الحمد لله قاصم الجبابرة قهرا، وكاسر الأكاسرة كسرا، وواعد المؤمنين من لدنه نصرا، يكشف كربا ويغفر ذنبا ويغيث ملهوفا ويجير خائفا ويرسل بالآيات تخويفا. أحمده سبحانه وتعالى، وأشكره وأتوب عليه وأتوكل عليه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجوها عنده ذخرا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، maanta oo sanadka yahay 1444 sanadka hijriga, bishii koowaad oo Muxaram, maalintana ay maalinta toddobaad ay tahay, jumcana ay tahay, khatiibka khayr Allaha siiya wuxuu ka hadlay Caashuuraa iyo taariikhdeeda, qisatu Caashuuraa. Caashuuraa waa fadli badan tahay, fadligeedana waa sheegi doonaa in sha Allahu tacaala. Laakiin sida khatiibka taariikhda Caashuuraa uga sheekay, Ilaahay khayraa siiye, aan rabaa bal inaan wax yar dul maro in sha Allahu tacaala. Saad la socotiin, magaalada Masar Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam aa tegay isagoo wiil yara oo addoonnimo meesha loo geeyo la gaday. Marka uu soo barbaaro, dhibaatooyin fara badan uu soo marayna, kadib waxaa laga dhigay wasiir. Ijcalnii calaa khasaa'ini alardi. Waxaa loo dhiibay qasnadii dowladda, madaxtinimadaasaa Ilaahay siiyey. Kadibna markuu meeshii madax ka noqday, aabbihiis iyo walaalihiis iyo hooyadiis kulli magaalada Masar u soo raray. Reer Yacquub marka waa ku tarmeen magaalada Masar, xukunkiina ayagaa la wareegay. Waxay dhowr sano sidaas u ahaataba, markii dambe xukunka waxaa la wareegay Fircawn. Fircawn marka uu la wareegay, reer Bani Israa'iil waxuu bilaabay inuu taarget ka dhigto, maadaama xukunka ay muddo hayeen, inuu liido, hoos u dhigo Fircawn. Habeen habeenada ka mida Fircawn waa riyooday. Muxuu ku riyooday? Anna mulkahu sayazuulu calaa yadi ghulaamin min Bani Israa'iil, mulkigiisa inuu baabi'i doono oona sabab ay u noqon doonto wiil reer Bani Israa'iil ka mida. Markaasuu xanaaqay, amarow soo saaray in wiilasha la dilo, wiil kasta oo reer Bani Israa'iil u dhasho in la dilo oo la bireeyo, gabdhahana faraha laga qaado, odayaashana shaqooyinka adag lagu qabto oo lagu shaqeeyo. Cadaab joogtay oo uu soo saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisuu ku sheego, wuxuu yidhi: Inna Fircawna calaa fi lardi wa jacala ahlaha shiican yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum innahu kaana min almufsidiin. Fircawn dhulka waa ku kibray, waa isqaadqaaday, dadka dhulka degganna kooxa kooxuu ka dhigay, qaarkood inuu bireeyo, qaarna uu addoonsado, ou Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay. Nimanka daalimiinta islaamka la dagaalamaayo badanaa waxay isku halleeyaan awooddooda maadiga ah. Yaa man yuxaaribu alislaam wayasifuhu bialtatarufi waalirhaab, qof kasta oo islaamka la dagaalamo oo muslimiinta waa irhaabiyiin iyo magacyo xun u bixiyo si uu sumcaddooda meel uga dhaco, uu sumcaddooda u dilo, in sha Allahu tacaala waa jabi doontaa sidii Fircawn u jabay. Addoommada Ilaahay oo mu'miniinta ay gacanta sarraysana u dambayn doontaa. Dadka ku kadsoomaayo.
Awoodda ay qarbiga gaareen, sawaariikhda iyo waxa ay haystaanne, Fircawn awood xoog badanoo waagaas haysta iyo ciidamo, meesha u dambaysana waa arki doontiin. Waxbayay idin sirin awooddaas beenta ah. Wa inna jundana lahum alghaalibuun. Fircawn qorshihiisa uu isku day inuu meel mariyo, wiilkii dhashaba waa bireeyey si uusan u soo bixin wiil ka qaada boqortooyada. Laakiin qorshaha Fircawn waa soco waayey. Qorshe Ilaahayaa meel maray. Ilaahay wuxuu yidhi: wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin wanumakkina lahum fi lardi wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahumaa minhum maa kaanuu yaxdaruun. Waxaan rabnaa, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaan galladaysanno kuwa la addoonsahayo, dhulka lagu daciifsahayey, inaan gallad iyo manno aan u sheeganno. An namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi, oo aan ka dhigno hogaamiyayaal, madax aan ka dhigno nimanka shal la addoonsahayay, beeraha lagu falahayay, wiilkii dhashaba la dilaayey. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan rabnaa ayaga inaan talada u dhigno. Tii Ilaahayaana socohayso. Fircawn qorshahaasuu degay. Nebiyullaahi Muuse wuxuu dhashay xilligaas oo wiilkii dhashaba la birayhayo. Hooyadiis markay dhashay walwalaa qabtay. Bal ka waran cunugaaga adiga oo dhashay haddii inta ciidan soo gala baara, wiil miya ahaa, qarjac hortaada lagu siiyo. Xuquuqul insaankaa dhigaaya in muslimiinta la dhammeeyo, gaaladana waxay rabaan ay sameeyaan. Xuquuqul insaanka aa sidaas dhigaaya, la soco. Fircawn hawshiisiioo watay. Nebiyullaahi Muusa wakhtigaasuu ku soo aaday oo xaaladdaas adag ay jirto. Hooyadiis waa dhashay, meelay geysay weysay. Waxaa daba socdaa baaritaan guri kasta la baaraayo cunugu dhasho. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa maa yuuxaa, id awxaynaa ilaa ummi Muusa maa yuuxaa an iqdi fiihi fi ttaabuuti faqdi fiihi fi lyammi falyulqihi alyamu bisaaxili ya'khudhu caduwun lii wa caduwun lah. Nabiyullaahi Muusa hooyadiisaa Ilaahay wuxuu u waxyooday: wiilkan oo aad la cabsayso sanduuq ku rid, sanduuqa markaa ku ridana sanduuqa badda ku tuur, baddana ha ku tuurto xeebta Fircawn joogo, kadibna ha qaado cadowgayga iyo cadowgiisaa qaadayo. Waa arrin adag, waa wiil yar waxba iska celi karin, sanduuq lagu riday badda, amarka Ilaahay qaadatay. Wiilkii ay dhashay sanduuqay ku riday, badday ku sii tuurtay. Badda waxay la dabaalataba reer Fircoonaa gacanta ku dhigay. Ilaahay waxau rabaa subxaanahu wa tacaala awooddiisa in guriga Fircawn lagu koriyo Muuse. Wallaahu ghaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay qorshihiisa aa adduunkan ka socdee, gaalo iswaashay qorshaheeda kama socdo. Fircawn iyo ciidankiisii gacantay ku dhigeen sanduuqii badda dabaalahayey. Ha la furo haddii layidhi, wiilaa dhex jiif, ha la dilaa la yidhi. Imra'atu Fircawn aa tiri: laa taqtuluuhu casaa an yanfacanaa aw natakhidahu waladan wahum laa yashcuruun. War ha dilinay tiri, waxaa laga yaabaa inuu na anfaco ama aan cunug ka dhigannay, ha dilina, waa korsahaynaaha. Fircawn waa ka leexday. Wiilkii Muuse ahay wuxuu ku soo barbaaray gurigii Fircawn. Fircawnna asagoo raadiyowhaa. Awoodda Ilaahay fiiri. Markaas adigoo muslima aad inta cabsataa gambaysaa sawaariikhda beentaa inta ka cabsato. Waxba ha ka cabsanin, awoodda Ilaahay yaa shaqeeyay subxaanahu wa tacaala. Jabaabirada iyo daalimiinta adduunka joogo waxay qaban karaan ma lahan. Wiilkii boqortooyadiisa baabi'in lahay gurigiisau maanta ku koraa. Waa koray Nabi Muuse, waa barbaaray, nin weyn oo dhallinyarow soo noqday. Markaas kabacdina magaalada uu u soo baxay oo Masar waa nin gor boqora ku soo koray, xoogna Ilaahay u dhaliyey, awood badan. Waa soo baxay asagoo magaalada dhex socda. Fa asbaxa fi lmadiinati, fadakhala fi lmadiinati. Marka magaalada uu soo galay, fawajada fiiha rajulayni yaqtatilaani, hada min shiicatihi wa hada min caduwihi. Magaalada marka uu soo gala wuxuu arkay laba isdagaalayso, mid reer Bani Israa'iila iyo mid reer Fircawna.
Oo Qibtiyiinta reer Masara. Midkan waa la addoonsaha, wuxuu tari kara male, kanaa ka awood badan. Markaasuu fawakazahu Muusa faqadaa calayhi. Muuse ninkii uu ku dhuftay oo reer Fircawn ahay, meeshii uu ku dhintay. Khabarkii magaaladu ku faafay in Muuse ninkan uu dilay. Isla markii Fircawn iyo ciidamadiisii, madaxdiisii shiray qaateen in go'aan laga gaaro. Shirkan waxaa ka soo baxay in la dilo Muuse, go'aanaa lagu gaaray. Fajaa'ahu rajulun, jaa'ahu rajulun min aqsa almadiinati yascaa. Ninaa u yimid magaalada geeskeeda isagoo soo degdegaayo. Qaala yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj innii laka min annaasixiin. Muusow, magaalada ka bax, waxaa go'aan lagu gaaray in lagu dilo, aniga waa kula talayha, magaalada ka bax. Fakharaja minhaa khaa'ifan yataraqab, asoo cabsahayo. Magaalada weligiis kama bixin, meel uu yaqaanana ma lahan. Magaaladuu ka baxa asagoo cabsahayo, dhuudhuumahayo. Ninkaasaa u yimid, shirkii ogaay wixii ka soo baxay, isla markiina waa soo gaarsiiyey. Allah soo diray. Nebi Muuse waa ka baxyay magaalada, waa iska socday. Madyan meesha la yidhaahdo tegey. Magaalada Madyan la yidhahda markuu tegey, ceelkeedau ka dhacay. Magaalada Madyan markuu tago, ceelkooda ka dhacay, wuxuu arkay iyadoo xoolaha la waraabsahayo, laba gabdhoodna ay xoolahooda celihayaan, xagga ku celiyaan, raggana ay xoolaha waraabsahayaan. Labadaas gabdhood waxay sugayaan ilaa nimankan xoololeyda ay meesha ka baxaan. Waa gabdho, ragga ma dhex geli karaan, awood ma lahan, waa iska sugayaan. Falamaa wasala maaa Madyana, ma aayaddii mise falamaa balaga, falamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khatbukumaa. Dad xoolo waraabsaayo, rag xoog leh xoolo waraabsaayo oo arkay laba gabdhood taagan tahay meeshaas, xoolaha meesha ku horaayaan. Inta u yimid oo yidhi: maa khatbukumaa, war arrintiinna maxay tahay, idinka maa xoolaha waraabsatiin? Qaalataa laa nasqi xataa yusdira alricaa wa abuunaa shaykhun kabiir. Annaga xoolaha ma waraabsayno ilaa xoololeyda ay ka fulaan, aabbahaynna waa nin waayeela oo xoolaha ma waraabi karo. Fasaqaa lahumaa. Axsaan uu samay. Isla marka magaaladii uu soo galay, wadaantiisa u qabsaday, erigii u waraabiyey. Si dhaqsay u baxeen gabdhihii, gurigooday tageen. Odaygii wuxuu yidhi: maanta dhaqsaa timadeene, maxaa dhacay? Markaasay u sheegeen nin saalixa oo xoog badan oo dhowrsoon ah magaalada soo galo noo waraabiyey. Markaasuu yidhi: ii keena aan arkay ninkaas. Fa jaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Naag waxaa u timid gabar oo ku socoto xishood. Xishood markay socohayso dhinacyada ma fiiraysa. Cabdullaahi bnu Cabbaas muxuu yidhi? Laysat kharaajatan walaa wallaajatan walaa taltifitu yamiinan walaa yasaaran. Naag gelid badan, guryo gelid badan, ka bixid badan, midig iyo bidix fiirihayso ma ahanuu yidhi. Xishood dhulkay fiiraysaa, si xishooday u socotaa. Kuwa maanta joogo oo Facebooka isa soo dhigaayo oo muslimnimada sheegahayo oo iyagoo dheelaya niiki ay arkaysa ma ahayn, xishoodkiiba ka tegayba. Kuwaas aa maanta gabdho noo annaga xishoodkiina ka tegay. Naagtaas xishooday ku socotay. Markaasay Nebiyullaahi Muusa u timid. Markuu waraabiyey, Ilaahayow tuugay, geed hoostiisa iska tegay. Markaasuu yidhi: rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahayow, khayrkaaga aan u baahanahay. Magaalada qofuu ka yaqaan ma lahan, waa daalye, xoolo waraabiyey, geed hoostiisa iska jiifaa. Fa jaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Labada gabdhood mid ka mid ah iyadoo socotay u timid. Maxay hadalka ku bilowday? Ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbahay aa ku wacaayo si uu kaaga abaalmariyo waraabka aad xoolaha noo waraabisay. Ma dhihin nakeen gurigaan aadaynaahe. Wuxuu isleeyahay naagtaan maxay rabtaa? Walwal iyo walbahaar iyo fitnaa meesha ka dhalanahay. Hadalka uma jilcin, abboowe dhiiq waxaas ma dhihin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu gabdhaha la hadlahay muxuu leeyahay? Falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowlan macruufan. Hadalka ha jilcinina, si macruufa ku hadla. Haddaa hadalka jilcisiin oo ragga u jilcisiin, Waxaa idin damcaayo midka qalbiga ka jiran oo shahwada ka dishay, kaasaa idin damcaayo. Reer magaalnimo ma ah marka gabarta inay ninka aboowa ii war dhahdo. Maya, waxaasaan rabaa, beec hadday tahay alaabtaas soo qaba, bis, waa dhammaatay, war kale ma leh. Waa inay saas u socotaa. Gabartan waxay tidhi: "Inna abii yadcuuka." Bes, aniga ma aha qofka ku rabo, naagna ma aha, ee waa nin aabbahayaa ku wacayo, wuxuuna kuu wacaa inuu kaa abaalmariyo. Waa soo raaciyey, gurigiiuu yimid, ninkii saalixa uu la kulmay. Falamaa qasa calayhi alqasas qaala: "Laa takhaf, najawta min alqowmi aldaalimiin." Qisadii uu soo maray, ilan yaraantiisa habartiisaa soo korisay, Fircawn gurigiisa uu ku soo koray, laakiin wuxuu soo nuugay naaska hooyadiis, oo naas kale inuu nuugaba Ilaahay yaa ka xarimay. Waxaramnaa calayhi almaraadica, naasoo dhan Ilaahay waa ka xarimay, naaska hooyadiisa u aqbalay, mishaaraana lagu siihaa. Hooyadiis waa loo soo celiyey si ay u indho qabowsato, ay wiilkeedu u aragta maalin kasta waa nuujiye. Fircawna iyo ciidankiisiyaa qaadahayaan. Waa yaqaanaa marka qisadii uu ku soo koray iyo wuxuu asaga yahay, reer Fircawn uusan reer Bani Israa'iil yahay, waa is og yahay. Wixii uga sheekeeyey taariikhdii oo dhan marka u sheegay, laa takhaf, rajulka saalixa wuxuu raha cabsanin, meeshaan Fircawnka ma taliyo, najawta min alqowmi aldaalimiin, daalimiinta waa ka badbaaday, ha cabsanin. Markaasaa labada gabdhood mid ka mid a hadasho, faqaalat ixdaahumaa: "Yaa abat ista'jirhu." Ilaahay aabbow, ninkan noo kiray, shaqaalo nooga dhig, maadaama ayaga ee wiil la dhasha uusan joogin, laba gabdhood ay yihiin, xoolana meesha ay joogaan, adduunyada in dhaqal rabo. Yaa abat ista'jirhu. Oo maxaa ku doorateen? Inna khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Qof la shaqaalaysto waxaa ugu khayr badan oo u fiican qof xoog la aamin ah. Labadaas sifo qofay u kulanto waa yar tahayba, caalamku waaba yar tahay qof xoog leh oo haddana ammaano leh. Labadii sifo Nabiyullaahi Muuse waa ku sugan tahay. Odaygii taladii waa qaato, wuxuu yidhi: "Innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an ta'juranii amaaniya xijaj, fain atmamta cashran famin cindik, wamaa uriidu an ashuqa calayka, satajidunii in shaa Allahu min alsaalixiin." Waxaan rabaa labadayda gabdhood mid ka mida inaan kuugu nikaaxiyo oon kugu meheriyo oon kuu guuriyo. Hanti ma lihide, meher maxaa laga dhigaa? 8 sano aad eri ii raacaysaa, 8 sano aad eri ii raacaysaa. Haddaad 10 ka dhigtan adiga ragnimada, fa in admamta cashar, weliba 10 oo rabaa odaga, 10 haddaa ka dhigtane fa min cindika, adiga agtaada lewa ragnimadaada. Muxuu ku yidhi Nabiyullaahi Muusa? Qaala: "Hada baynii wa baynak." Qaala: "Dalika baynii wa baynak, ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calay, wallaahu calaa maa naquulu wakiil." Kaas waa ballan noo dhexaysa anigii adiga. Waa aqbalay. Gabar igu dar 8 sano iyo 10 sano, midda aan dhammaystirane aniga wax dagaala mala, eed ma lihi. Haddaan sideedna kuu raaco waa sida aad iila ballantay, haddaan 10 ka dhigan raganimadayda. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: rajulka saalixa wuxuu agtiisa jooga awfa alajalayni, labada ajal mid ka badan, 10 sano ou eriga raacaya. Ninka ku soo koray guri nicmo badan, raashin wuxuu rabo, dharkou rabo labisahayay, haddana maanta maxaa Ilaahay qadaray? Inuu eri raaco oo raacilghanam ou noqdo. Waa la tajrubayha, waa la imtixaana. Fiiri, adduunyada waa geedka labadiisa hoos, maalinna waa in asaradka asaa'adka wa in adxakadka. Hadday adiga kaas farxiso maalinay kaa murgiyeysaa, hadday kaa qoslisane waa kaa oysiyeysaa. Heerkaasuu ku soo koray eriraac, maalin ou baahahay, maalin ou oomahay, maalin ou dhargahay, saasuu 10kii sano ku dhammaystay Nabiyullaahi Muusa. Kadib wuxuu ka codsaday, maadaama muddadii dhammaatay, inuu Masar aado, ciddiisa aado. Masar maxaa u wadaayo? Ninuu ka soo dilay, meesha godobaa u taallo, maxaa haddana wadaayo? Ilaahay waa sheego, wuxuu yidhi: falabithta siniina fii ahli Madyana uma ji'ta yaa Muusa, uma ji'ta calaa qadarin yaa Muusa. Muddaad joogtay Madyan, aad ag joogtay, meeshaas aad joogtay, haddana qadaraa ku timi, qadar rabbiyaa wado. Waa soo fasaxay. Markaasuu la soo socday ehelkiisii, xaaskiisii iyo haddii uu Ilaahay ciyaal siiyeyba. Jidkiyaa ka dhumay, habeen madow, qabow badan, mugdi badan, jidkiyaa ka dhumay.
Kabacdina wuxuu arkay iftiin, dab meel ka iftiimayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Innii aanastu naaran," war dabaan u jeedaa, "lacallii aatiikum minha biqabasin ow ajidu cala annaari hudaa." Waxaa laga yaabaa idinkaa i raacina, meesha wax jooga war uma hayo, cadow miyaa lama oga, dabkaas anaa aadaa, idinka intii igu suga, meeshaan igu suga. Meesha haddaan tago labay mid naqaysaa: inaan dhimbil daba ka soo qaado si aan dhaxantaan qabowga badan deb u shidanno oon u kulalno, ama aan ka helo qof jidka Masar igu toosiyo. Waa soo baxyey. Falammaa ataahaa, meeshii markuu yimid, nuudiya: "Yaa Muusa, innii ana rabbuka fakhlac naclayka innaka bilwaadi almuqadasi tuwa." Waa meesha meel khayr badan, iftiin ahayd, wuxuu u maleeyey dab. Allah subxaanahu wa tacaala meesha kula hadlay. Maxaa la yidhi? "Innii ana rabbuka," Muusow, aniga Rabbiga ahaan ahay ee kobaha sii, fakhlac naclayka innaka bilwaadi almuqadasi tuwa, waadi oo qadasan aad dhex joogtaa, kobaha sii. Wa ana ikhtartuka fastamic limaa yuuxaa, anaa ku doortaye waxyiga aan ku waxyoohayo dhegayso. Inanii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqimi asalaata lidikrii. Meeshaasaa nubbi'a Muusa bi hadihi alkalima, nebinimo meeshaasaa looga oo nebi looga dhiga aayaddaas. Aniga Allahan ahaa la yidhi, alle xaq lagu caabudo ousan jirin ilaa asaga maaha. Towxiidaa looga bilaabo, la soco, towxiidka ka bilow, Ilaahay barashadiisa ka bilow. Ee facbudnii, anigii caabudaa la yidhi. Towxiidka maxaa lagu xijiyey? Icaabud haye kaligay, wa aqimi asalaata lidikri, salaadana oog, Nabi Muusow. Markaasaa la diro, waxaa la yidhi: "Idhab ilaa Fircawna inahu taqaa." Markii tajrubo la sameeyey, wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Qaala hiya casaaya atawaka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhraa. Markii la yidhi: "Ushaadaan maxay tahay? Gacanta midig maxaa ku haysaa?" Qaala hiya casaaya. Ilaahay yaa gacanta midig maxaa ku haysaa, Muusa? Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Qaala hiya casaa, ushayda waayo, waa ku tukubaa, erigana aqbadaan ugu soo hoobiyaa, dana kalena waa ku qabsadaa. Markaasaa la yidhi: "Alqihaa yaa Muusa," tuur. Waxaa la rabaa hadda imtixaan in laga qaado si Fircawn oo ugu tago. Fa alqaahaa fa idaa hiya xayatun tascaa. Waa tuuray ushi, waaba abeeso soco haysaba. Qaala khudha walaa takhaf sanuciiduhaa siirataha aluulaa. Qabo, ha cabsanna, abeesadan dhabdhe, sideeda horaan u celihaynaahe. Nab, usheediay noqotay. Wadmum yadaka ilaa janaaxika takhruj baydaa. Gacantaadaan jeebka geli, waxay soo baxaysaa iyadoo cad. Nabi Muuse muxuu ahay? Aadam, yacni maariinow ahay, nin cad ma ahayn, nin maariinow ahay. Gacanta fag, waxay soo dhehe iyadoo cad. Markaasaa idhab ilaa Fircawna inahu taqaa. Fircawn u tag, waa kibraye, waa qooqaye, Fircawn aad. Nabi Muuse muxuu dalbaday? In loo kaalmeeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood ou siiyo, fasaaxana ou siiyo. Qaala rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahuu qowlii wajcal lii wasiiran min ahlii Haaruuna akhii ushdud bihi asrii waashrikhu fii amrii kay nusabbixaka kaiiran wanadkuraka kaiiran inaka kunta bina basiiran. Ilaahayu qalbiga ii waasici, carabkaygana faseex ka dhig, igu kaalmay oo igu xooji mid ehelkayga ka mida oo Haaruun, walaalkay Haaruun. Ilaahayow arrinkan shirko iiga dhig, asagana rasuul ka dhig. Wuxuu u qalqaaliyey walaalkiis darajo la gaaro meesha ugu fiican. Ilaahayow sidaas samey. Maxaa labadiinna sameeyeysiin? Kay nusabbixaka kaiiran, si aan kugu tasbiixsanno Ilaahayow wax badan, wanadkuraka kaiiran, wax badanna aan kuu xusno. Wax badan xus Ilaahay, wax badanna u tasbiixso. Iska ilaali Facebookga aad ku mashquulsan tahay 24 saac. Rasuulka nimaa u yimid, markaasuu rasuulka Ilaahay u dardaaran. Markaasuu rasuulka yidhi: "Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaahi." Waxaan kuu dardaarmaa, uu yidhi, carabkaaga yowsan ka zuulin inuu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay. Dikriga Ilahay haddaa badiso, Ilaahay farajuu kuu keenaa. Dikriga badi. Markaasuu Nabi Muuse waxaa la yidhi: "Qad uutiita su'laka yaa Muusa." Su'aashaadii waa lagu siiyey, Nabiyullaahi Muusow, bax.
Idhab anta wa akhuuka biaayaati walaa taniya fii dikri. Adiga iyo walaalkaa oo Masar joogo israaca oo Fircawn u taga, dikrigaygane ha ka go'ina ee wada, ha ka daalina dikrigayga wado, kaalmaysta. Yaa wastacin bisalaati, wastaciinuu bisalaati bisabri wasalaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kaiiran. Dikrigayga wadaa layidhi. Idhabaa ilaa fircawna inahu tagaa. Fircawn waa nin kibraye oo wax kasta samayhay, waxuu rabo dilaayo, qofkau rabo fasaad wadee. Ilaahayow see ula tagnaa? Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Hadal jilicsan kula hadla. Ilahay wuxuu yidhi waa taaqi, nin xadgudbay, qooqay, kibray waaye. Maxaa kula hadlaysiin? Xoogaa maya. Qawlan layinan, hadal jilicsan kula hadla. Dacwada markaad u gudbinayso qof, walaal midigta ku cab, midigta ku cun. Waryaa, bidixda aa ku cunaysa maxay tahay? Haddaa dhahda ka war, Yurub ku leeyahay. Gaalaa tahay haddaa muxuu ku leeyahay? Adba gaalaa tahay. Maxaa ka dhalaaya meesha? Dagaal moo. Qawlan layinan, hadal jilicsan. Maxaa? Lacalahu yatadakar. Fircawn inuu waansamaa laga yaabaa, aw yakhsha, ama uu cabsado, kibirka uu iska dhaafo. Socda, waa soo baxeen. Nabiyullahi Muuse waa soo baxay, magaalada Masar uu yimid, Fircawnow u yimid, Fircawn hor istaagay. Muxuu yidhi? Innii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Fircawnow, aniga rasuul mid lasoo diraan ahay, Rabbi ou soo diray, Allah isoo diray, rasuulaan ahay. Fircawn waa yaabiyey, waa fiiriyey, waa ninkii shalay uu soo koriyey, gurigiisa wax badan raashin ka cunay, dharkiisa uu labistay, nimcadiisa uu ku soo koray, maanta dhahay aniga Ilaahay yaa isoo diray. Kor iyo hoos uu ka fiiriyey. Muuse shakligiisa isma bedelin, 10 sano keliya uu ka maqnaayba iyo wax la mida. Sidiisu waa yaqaanaa. Kii shalay ma aho, haddana kii ninka dilaaya ma aho, magaalada ka baxsada ma aho. Markuu fiiriyo la yaabay ou yidhi: alam nurabbika fiina waliidan walabithta fiina min cumurika siniin. Miyaan ku soo korinin horta adiga? Shalay midkaan korihay ma ahayn, sanooyin dhexdayna ma joogino, rasuulaan ah, ma hadda ii keentay? Anaaba ku soo koriye, cuntadaydaa ku soo kortaye. Alam nurabbika fiina waliidan walabithta fiina min cumurika siniin. Weliba taariikhdaada hore Muusow ma hilmaamtay? Wa facalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Waxaad samaysayna waa is og tahay, yaa inaad nin dishay oo gacanku dhiglo tahay. Taariikhda soo xasuusiha. Jad boggiisa madoobay ou soo fayday, wixii aad samaysayna waa is og tahay. Kaafiriintaana ka mid taho, nicmada aniga aan kuu galay waa ku kufrisay. Markaad dadka xaqa u sheegto, jidkaas Fircawn ay maraya. Shalay isbaarada u fadhiyad, annaka waa diin noo sheegaa. Waxaa jidkii Fircawn waay. Shalay wuxuu ahay mis war shalay saa aad mis hilmaamtay. Shalay maxaa ayd moog tahay? Hadda aniga shiiqiisay kay dhigaysaa. Warkaasay daldalahay, waa jidkii Fircawn. War rasuul rasuulaa sheegaysaahe, waxaa adiga samaysa ma ogtahu? Nebi Muuse waa qirtay. Qaala facaltuhaa idan wa ana min addaalliin. Waa sameeye buuri, qof waa dila, waa runta, dembi waa galay, laakiin aniga maxaan markaas ahay? Min addaalliin, dadka dhunsanaan ka mid ahay. Maa kunta nabiyan wamaa kunta rasuulan, nebina ma ahayn, rasuulna ma ahayn. Waa runtaa, waxaas waa sameeyey, laakiin markaan sameeyey fafarartu minkum lamaa khiftukum, waa idinka ordow yidhi markaan idinka cabsaday. Ilaa waa i dilaysaa, waa i cadaabaysaa, nin garsoore ma tihin. Waa iga dhacay dhibkaas iyo gafkaas, laakiin waa kaa ordo, waa kaa cabsaday. Fafarartu minkum lamaa khiftukum. Ninkii shalay aniga ma ihi, laakiin waxaad la socotaa Fircawnow, wa tilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta bani Israa'iil. Taas nicmadaas ma aniga igu gallad sheegaysaa inaa isoo korisay oo isoo barbaarisay? Maad aniga igu gallad sheegaysaa adoo reer Bani Israa'iil addoonsaday? Mid ka mida markay axsaan u samayso, axsaankii maa sheegaysaa? Xumaanta aad samaynaysa ma u jeedid miya? Fircawn waa yaabay marka indha adayga uu ku hadlaya Nabi Muuse. Marka uu arkay, qaala wamaa rabu alcaalamiin? Ila wuxuu yidhi innii rasuulu rabbi alcaalamiin.
Rabbulcaalamiin rasuulkiisa ama dhihino. Qaala wamaa rabbulcaalamiin? Oo rabbulcaalamiin muxuu yahay? Qaala rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum hee muuqiniin. Ma hayno aayadda? Markaasuu yidhi qaala liman xawlahu alaa tastamicuun. Rabbiga aniga isoo dir waa rabbiga cirka abuuray, dhulka abuuray, waxa u dhexeeya abuuray. Istihzaa iyo jeesjees ou bilaabay dadkii agaarkiisa jooga. Wuxuu yidhi alaa tastamicuun? Wuxuu ku hadlaya ma maqashiin miya? Kelmadan uu ku hadlaya waaba dhibsahaaba. Markaasuu u laba celiyey qaala rabu lmashriqi waalmaqribi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Tan waay tana in kuntum muuqiniin saa u malayhay ya tana in kuntum muuqiniin ha tacqiluun. Marka in kuntum muuqiniin waa u celiyo rabbigiin rabu lmashriqi waalmaqribi, rabbiga aniga isoo diray waa midka qoraxu soo baxay, qoraxu soo dhex abuuray. Qoraxda markaan soo baxayso intuu dhacaysa caalamkaana aan isbedelaynin haddaad wax yaqiinsahaysiin. Markaasuu xanaaqay oo wuxuu yidhi lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalannaka hee min almasjuun. Ninkaa xoog badan hee hortaa uu xanaaqaa. Aayad iyo waxbuu la yimid, war lee socday. Daalimiinta markaa xaqa u sheegtay waa xanaaqahay mugta awooddooda isku hadlayhayn. Mar dambe ilaah aan anigana haddaad sheegato Muusow, Guantanamo haddama lasuu goodiyo, muslimiin badanaa ku xiran, Ilaahay ha ka soo deeyey meesha. Cadaalad aa lagu leeyahay iyo dimuquraatiya aa lagu leeyahay muslimka, laakiin cadaaladiisa lama sugo ma aho. Ya waa lagu tumaha, xabsigaa la dhigaa, waa la dilaa, waa la meel kastaa la geeyaa. Hal gaal haddii la dilana caalamka o dhanaa istaagayo, argagixiso. Waxay sameeyaan ayaga ma u jeedaan. Muxuu yidhi ilaahan aniga haddaa sheegato xabsigaan ku dhigaa. Qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin. Wax cad haddaan kuula imaado xataa ma xabsigaa idhige? Aniga daliil cad aan kuu hayaa inaan aniga rasuul ahay. Qaala fa'ti bihi in kunta min asaadiqiin. La imowr waxaad sheegayso. Faalqaa casaahu faidaa hiya thucbaanu mubiin wanazaca yadahu faidaa hiya baydaa linnaadiriin. Ushiisiu tuura abeesay noqotay. Gacanta u jeebgel waa soo bixiye, cad ay noqotay, gacan cad, nin maariina gacantiisa caddaan. Markaasuu la yaabay, waa jabay, meeshii waa la dhooban yahay, waxa uu sameeyey ma yaqaano. Markaasuu yidhi ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Martii hore ahayd aan soo dhaafnay. Qaala rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Maxay ahayd aayaddii? Qaala liman xawlaha tastamicuun. Qaala rabu lmashriqi waalmaqribi wamaa bayna in kuntum muuqiniin. Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Maxaa ku xigo? Ya ma la hilmaamay qur-aanka? Ya qaala wamaa rabu alcaalamiin. Qaala rabu asamaawaati waalardi in kuntum taclamuun. Miya ya macalin? Qaala haye ya haye sheege wamaa rabu alcaalamiin. Qaala rabbukum rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Qaala liman xawla alaa tastamicuun. Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Saas waay, rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Rabbukum wa rabbu aabaa'ikum, waxa ay soo direen rabbigiin iyo rabbiga aabbayaashiin. Markaasuu midka laydiin soo diray waa waalan yahay. Tawxiid haddaa ka hadasho waa waalan yahay, le hebel waa waalan yahay, dadka dhinto waxa maaha. Ilaahay ka cabsaa tiriid, Ilaahay keligiis tuug, shiikha hebel ha tuugin xan miya yah. Markaasuu yidhi markaas kabacdi rabu lmashriqi waalmaqribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Markaasuu yidhi lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalanaka min almasjuuniin. Qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin. Qaala fa'ti bihi in kunta min alsaadiqiin. La imow. Ushiisuu tuur abaysay noqotay, waxuu sameeyo waaye. Markaasuu wuxuu yidhi Nabi Muuse waa sixiroole, waxaan sixir waaye yidhi. Maxay ahayd aayadda? Qaala lilmala'i xawlahu ina hada lasaaxirun caliim yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrihi famaada ta'muruun. Dadkii wuxuu ku yidhi kan sixiroolo waaye, wuxuu rabaa inuu dhulkiinna idinka qaato, idinka bixiyo.
Oo madaxtinimadii la wareego ee maxay amrayseen? Qaaluu arjih wa akhaahu wa arsil fi lmadaa'ini. Arrintiisa dib u dhig asaga walaalkiisba. Sixiroolayaala la dalbaa, sixiroolayaashaa leesu keenay. Nebi Muusena waa la keenay, waqtigaa la qabsaday. Fajcal baynana wa baynaka mawcidan laa nukhlifuhu naxnu walaa anta makaanan suwa. Fircawn wuxuu yidhi: ballan noo samay, Nabi Muusow. Nabi Muuse wuxuu yidhi: qaala mawcidukum yowmu ziina wa an yuxshara annaasu duxa. Maalinta oo ciidda aa noo ballan ah, dadkana maalin barqaa in laysu keeno. Waa laysu yimid, saxaradii waa timid. Markaasay waxay dhaheen: Nebi Muusow, imaa an nulqiya wa imaa an takuuna awala man alqa. Ima annaka sixirka aan tuuranno ama adiga tuuro. Qaala bal alquu. Sixirkay tuurteen. Faidaa xibaaluhum wa cisiyuhum yukhayalu ilayhi annahaa tasca. Xirgihii iyo ulay tuureen. Nebi Muuse waxaa loo malageliyey buu u maleeyey wax sax inay yihiin. Fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa. Nebi Muuse waa cabsaday, nimanka sixir weyn ay la yimideen. Wa jaauu bisixrin cadiim oo Ilahay sixir weyn ay abeesooyin dhulka dhan wada abeeso. Nebi Muusaaba cabsadayba. Qulnaa laa takhaf inaka anta alaclaa. Ha cabsanna, Ilaah yidhi, adiga aad ka haysee. Wa alqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Waxa gacanta aad ku hayso ridaa la yidhi, ha gurubsatee. Waa tuuriya, abeeso weyn noqotay. Waxay meesha dhigan dhanay gurubsatay. Talqaf maa sanacuu. Nimanka suxarada ah waxay ogaadeen waxaan inaysan sixir ahayn, Nebi Muusena runtiisa ay tahay, rasuul ou yahay, xaqna ay tahay samada ka timi waxaan. Markaasay fa ulqiya asaxaratu sujada, sujuuday la dhaceen. Markay sujuudeen maxay dhaheen? Qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbi Muusa wa Haaruun. Rabbilcaalamiinka laysku haystay, wamaa rabbulcaalamiin aad dhahaysay, asagaanba rumaynaba anagu. Fircawn kaasna yaa waaye? Muuse iyo Haaruun rabbigiisaan rumaynay. Fircawn muxuu yidhi? Fircawn wuxuu yidhi: aamantum lahu qabla an aadana lakum. Oo intaan idiin fasixin maaba rumayseen? Shirqoolaad degteen waayaba. Ina hada lamakrun makartumuuhu fi lmadiinati litukhrijuu minha ahlaha. Waa dhagar aad isku ogeydeen si magaaladan aad dadka uga qabsatiin. Aayad kale maxay ahayd? Markii uu sujad ay dhaceen, ma waxaad raacaysiin oo rumayaysa anoo idin idmin? Aamantum lahu qabla an aadana lakum inahu lakabiirukum aladii callamakum sixr. Waaba ninkii idinkugu weyn, sixirkan asaa idin baray, anaa shirqool ii dhigteen. Maxaa sameeyahay Fircawnow? La uqaicanna aydiyakum wa arjulakum wala usallibannakum fii juduuci annakli walataclamunna ayunaa ashaddu cadaaban wa abqaa. Lug iyo gacan isdhaafa aan idinka goyhayo, dhiiggoo idinka da'aayo, aan geed timir idinku waraahayo, dhiigbax meesha aa ku dhimatiine. Waana ogaa doontiin aniga iyo Muuse. Walataclamunna ayunaa ashaddu cadaaban wa abqaa, cidda xoog badan oo baaqi ahaansho badan. Ma cabsadeen? Ma argagaxeen? Qaaluu laa dayr, wax dhib malay dheheen, na dil, na baabi'i, saa rabtayaal. Maxaad sameeyaysiin? Innaa aamanaa birabbina liyakfira lana khataayaana wamaa akrahtanaa calayhi min asixr wallaahu khayrun wa abqaa. Ilaahay aan rumaynay si uu dembigayna u dhaafo, sixiroolayaal aan ahayn. Ilaahay yaana awood badan oo baaqi ahaansho badane. Faqdi maa anta qaad, inamaa taqdii hadihi alxayaata addunya. Waxaad samay samay dheheen, adduunkaana adiga aad isku hashaa. Dil waxaad dilaysa dil, gacmaha iyo lugaha goy. Balka war nimankaas geesinimadooda, Fircown ay hortaagan yihiin oo taaqi ah, oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ku mahmaahi jiray markii dagaalkii Beder loo keenay madaxii Abijahl, kow inta laga soo siiyey, Rasuulka madaxiisa lasoo agdhigay. Muxuu Rasuulku yidhi? Hada fircawnu, hada fircawnu hadihi alumma, fircawnu hadihi alumma. Ummaddan fircawnkeedu waa kanaa. Waa nin shar badan oo ay Fircawn. Waxaa sameeyeysa samey. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: kaanuu fii awali nahaar suxaraa'a fajara. Maalinka awalkeeda hore saaxiriin faajiriinay ahaayeen. Wa asbaxuu fii aakhiri nahaar shuhadaa'a barara.
Aakhiru nahaar maxay noqdeen? Shuhadaa. Waa dilay kulligood, safow ka maray 70 qaarkood mufasiriinta waa gaarsiiyaan oo saxaro oo halkaas maalin lugahay gacmaha ka gooyey, kow kow, sidii ku dhinteen ayagoo sabarsan. Shuhaday noqdeen galabka ugu dambaysana, ahlu janno ah. Maxaa dhacay marka? Nabi Muuse dacwadiisa meesha ma uu ku joojiyey? Dacwadiisa uu sii watay. Waxaa rumaysay imra'atu Fircawn, Aasiya aa Nabi Muuse rumaysay. Guriga Fircawn ay dacwada gashay. Wallaahu gaalibun calaa amri walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Fircawn waa ogaaday inay xaaskiisa islaamtay, islaamnimada ka noqon waa ka diiday, inuu cadaabow dilow bilaabay. Maxay tidhi? Rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wa camalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Cadaabkii la cadaabay waa u adkaysatay, iimaankay ku sabartay. Wax yar dadka haddii lama juujiyo diinta waa ka baxay. Haddii responsor loo soo diro Maraykan bes oo kutubkan ku istaag la dhaho, Qur'aanka waa ku istaagaa. Nimaa dhahayo gabartiisa isagoo u dhalay naagtaydu oo ku wadaa dibadda u jira asaga. Soomaali intay u socotaa cadaabkana ismaco weysiin. Gabartiisa intuu u yimaado aroos dhigaan la duubo oo xagga geeyaha naagaan soo aroosay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nimankaas iimaanka hee, gabartaas iimaanka waa ku adkaysatay. Markaasay Ilaahay ka dalabtay inuu guri agtiisa uga dhiso, Fircawn iyo daalimiintani ou shartooda ka badbaadiyo. Waa ku ruux baxday iimaankii. Yaa kaloo rumeeyey oo dacwadii qaatay? Nin ka mida aalu Fircawn. Fircawn nin dadkiisa ka mida aa iimaanka qaatay. Waa dilaa ha layga leexda markuu yidhi Nabi Muuse daruun, Fircawn markuu yidhi daruunii aqtul Muusa walyadcuu rabbah, Muusaan dilaa iiga leexda, waa fakfakaha ar hadilna iska dhaaf xuu ka hadlayay. Wa qaala rajulu mu'minun min aali fircawna yaktumu iimaanahu ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah. Nin reer Fircawn ka mida iimaankiisa qarsahaya aa wuxuu yidhi ma nimaad dilayseen? Maxaa u dilayseen? Inuu yidhi rabbigay Allah waa bes, dembigiisa intaas miya? Muxuu kaloo idinka hadlayay? Dacwadii waa gashay, sida kuma istaageen, magaaladuu ku sii faafay. Fircawn waa iswaalay. Nebi Muuse Ilaahayow tuugay. Markuu tuugaa Ilaahay ka aqbalay. Ilaahay wuxuu yidhi fa arsalnaa calayhim altuufaana waاljaraada waalqummala waالdafaadica waاddama aayaatin mufasalaatin. Waxaan u soo dirnay tuufaan. Tuufaan, tuufaan hadda ma dilayso gaalada? Tuufaanaan u soo dirnay. Ayax, ayaxa meel kasta iska socda, wixii cagaar dhan waa cunaa, beerihi eber, baahi ninka kibirkiisa lagu waalayo. Rakaa lagu soo diray, guri kasta rakaa buuxo, dheriga haddii la fayda rakaa dalaq dhahayo, meel kasta qofka haddau jiifta rakaa kor fuufuulayo, ma iska deji karyaba. Noloshiyaa cariiri ku noqotay. Dhiigaa Ilaahay ku imtixaanay, biyihii la shuba dhiigay naqaayaan, raashinka haddii la kara dhiiga isu bedelaa, adi kaala carcun badan. Noloshiyaa cariir looga dhigay. Markay gaalada iswaaleen oo Afghanistaan ay ku duuleen oo 20 sano ay dagaal ku wadeen, Ilaahay muxuu ku soo diray? Hergab, virus corona. Maraykanka iyo dabadhilifyadiisa baryamay uga baxeen, tuugmo bay uga baxeen. Isla markii waa ka soo ordeen, hubka meeshay uga soo tageen, hubkoodii meeshay uga soo tageen. Ilaahayaa virus ku diray, dhaqaalaha dhulka ula galay. Fircawn dhaqaalihiisa dhulka u galay. Kabacdi maxaa dhacay? Nimanka jawaasiista asaga u shaqeeya maxay dhaheen? Atadaru Muusa wa qowmahu liyufsiduu fi lardi wayadaraka wa aalihataka. Fircawnow, ma faraha ka qaaday hadda Muuse iyo dadkiisaba inay dhulka fasaadiyaan? Fasaaday wadaan. Nabi Muuse iyo muslimiintii dhulkay fasaadihayaan. U fiirso, Fircawn muxuu wadaa? Islaax. Adduunka soo ku socda maa muslimiinta fasaaday wadaan, yaa dhulka islaaxihaya? Yaa gaala islaaxaysa. Doofaar haddaa beer u dhiibta ka war oo tira waardiya u yahay doofaarka. Doofaar galley haddaa u dhiibata ka war habuuq oo tira waardiya fiican tala keena adiga nabadday ilaaliha, nabadda iska ilaali. Muusow, Fircawnow, ma waxaad faraha ka qaadda? Fircawn waa dhaartay. Qaala sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyii nisaa'ahum wa innaa fawqahum qaahiruun. Mar labaad u cusboonaysiiye, wiilkii dhashada waa dilaynaa.
Cadaab kale waa haddana. Wanastaxyii nisaa'ahum, waana ka adagnahu yiri, waa ka adagnahay, waa ka xoog badannahay. Cadaabkii haddii lagu dhawaaqay, horay cadaab ugu jireen, shaqooyinka adag, dhismaha, beeraha, meel kasto aa lagu qabahay, beeraha lagu falahay, cadaabay ku jireen reer Bani Israa'iil. Markay arrinkaas dhacday, go'aankaas la saxiixay, Nebi Muuse waa la hadla tolkiisa: istaciinuu billaahi wasbiruu, istaciinuu billaahi wasbiruu. Tolkaygiyow, Ilaahay kaalmaystee sabra. Waxaan awooddiisa Ilahay yaa ka awood badane, Ilaahay kaalmaystee sabra. Sababta maxay tahay? Ina alarda lilaahi yuurifuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulka Allah iskale wey. Dhulkan Fircawn ma laha, Maraykan ma laha, Qaramada Midoobe ma laha. Yaa iska leh? Allah subxaanahu wa tacaala. Qofkau rabow dhaxal siiyaa. 20 sano dagaal socday aaway, maxaa laga gaar in laga soo baxo, laga soo ordo oo dhaxleen Taalibaan ay dhaxleen dhulka. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Markaasay cabaadeenoo waxay dhaheen: uudiinaa min qabli an ji'tana min qabli an ta'tiyana wa min bacdi maa ji'tana. Waa nala dhibay, Muuse, intaada noo imaan. Markaa noo timid kadibna waa nala dhibay, rafaad iyo hoog iyo halaagaan ku nool, ilmahayn dhasho waa la birayhaa, dhibkaanaan ku jirnaa. Markaasuu Nabi Muuse yidhi: qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Rabbigiin wuxuu mudan yahay inuu halaago cadowgiinna, dhulkan oo Masarna idin dhaxal soo gacanta idiin geliyo, kadibna Alla uu fiiriyo sidaa u dhaqantiin. Fircawn waa dhaartay, wuxuu yidhi marka ha la dhammeeyo Muuse iyo inta raacsan, hala dhammeeyo. Go'aankaasaa la gaaray, madaxdii Koongareeska waa gaareen. Kabacdina Ilaahay wuxuu u waxay Nabiyullaahi Muusa: walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan laa takhaafu darakan walaa takhsha. Habeen madow dheelmiyaa layidhi, soco, ka bixi magaalada inta ku raacsan, muslimiinta dhan bixi, waa laydin daba socdaa. Magaaladay ka baxeen, waa ka ordeen. Maxaa dhacay? Maalinkay baxayaan, ogow, waa bisha Muxaram ay 10 maraysa waay. Bishaan hadda aan ku jirno Muxaram ay 10 marayso, maalinkaasay ka baxeen magaaladii Masar. Nabiyullaahi Muusa iyo muslimiintii raacsanayeen kulli magaaladay ka baxeen. Fa atbacahum Fircawnu bijunuudihi. Fircawn iyo ciidankiisii aa soo daba dhigtay. Say u ordaayeen, Nabi Muuse baddiyaa soo celisay. Albaxru amaamahum waalcaduwu khalfahum. Hortooda bad waay, lama mari karo, gadaashoodana waa kan cadowgu, meel bannaana waaye. Indhaha laysa saaray. Ciidan sacbooley eh, dad muslimiinoo sacbooley waxba aan wadan, iyo nin taaqiye ah hubkiisa u dhan yahay milatari oo soo muuqdo, bal ka war niyaddaada maxaa geli lahay? Ciilna kuu qabo yaa waa cabsadeen. Qofka hadduu adduunka iyo maadiga uu fiiriyo, wuxuu isdhihi lahay bisa muslimiintu waa halaagsameen, waa la baabi'iyey, isdhihi lahay. Mugta cruise-ka aa arkaysoo la tuuraa iyo waxaasaa inta arkaa leedahay Maraykan yaa ku aaday. Maraykan iyo intuu hogaamiyaya Afghanistan or uga baxeen, meel kastana waa ka baxayn insha Allahu tacaala. Maxaa dhacay marka? Falamaa taraa'at aljamcaani, falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun. Labada koox markay indhaha is saareen, Fircoonkii reer Muuse waa u jeediyaa, muslimiintii Nabi Muuse iyo muslimiintiisana Fircawn indhahay saareen, waa lays arkay. Muslimiintii waa qayliyeen, waa nala haleela dheheen, waa nala haayaa beriga, gacanaan galnay, waa noo dhammaatay, waa noo dhammaatay. Qorshaha Ilaahay yaa socda. Nabi Muuse Allow ku kalsoonaay, muxuu yidhi? Qaala kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Kallaa, nooma dhammaan, gacanna ma gelin, Rabbigayaa ila jiro. Rabbi hadduu kula jiro, cruise kasta ma shaqayha? Nuclear kasta ma shaqayha? Ma shaqayhayo. Wax ridmaayo ma laba haddii adiga Ilahay ay ka cabsato, Ilahay ay ku kalsoonaato, cid kaa awood badan ma laha. Qaala kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Nabi Maxamed, nabiga calayhi salaatu wasalaam, jihaadow qaaday, gaalow la soo dagaalamay, waa ka soo naqday. Markuu ka soo naqday, nin gaala reerkiisa lasoo baabi'iyey aad dhaartay, Maxamed anaa maanta dilaya. Hubkiisa uu soo qaatay, waa soo daba dhigtay. Nabiga war uma hayo, ciidamadiisana war uma hayaan, raadkoodiiu soo hayaa. Maalin qorax kulayla aa hawd la yimid, Waadigiyaa lagu degtay, nin kastaba geed uu madaxa geliy, waa la daalan yahay. Nabigana geed hoos badan aa looga tegay, seeftiisa meesha surtay, waa iska seexday. Ninka soo usoo dhuudhuumayey nabigii oo keligiis meel jiifo, waa soo baxyey, seeftiisii uu soo degsaday, siibitaankeedii ku kacay, waa la kor taagan yahay. Yaa Muxamed, nabigu waa jiifaa, indhow kala qaaday, nin seeftiisa siibaa ayaa kor taagan. Yaa Muxamed, man yamnacunii minka? Yaa iga kaa reebaya? Yaa iga kaa celihaya? Nabiga ma cabaaday, ii qallay iyo arkaalayaa mu yiri? Maya. Qaala: Allaahu yamnacuka minii, Allaahu yamnacuka minii, Ilaah yaa iga kaa celaayo. Saddex marow ku celiyaa: yaa Muxamed, man yamnacunii minka? Qaala: Allaahu yamnacuka minii. Seeftiyaa ka dhacday. Nabigu waa soo istaagay, seeftii waa qabsaday. Alaana, hadda adiga, man yamnacunii minka? Yaa iga kaa celaayo? Markaasuu yidhi: kun aakhid khayra aakhidi, iga roono, ii qallay. Nabi Muuse wuxuu yidhi: maya, see yeelay Fircawnow? Allah u waxyooda, ushaada badda ku dhufo. Waa ku dhuftay, 12 jidaa ka baxday, 12 jid oo meel biyo ka baxeen dhiiqa waaye, see loo maraahe? Fajcal lahum ariiqan yabasan laa takhaafu darakan. Simbirixyo iyo dhiiqa kama cabsaysidba, qaad jidkaas. Waa ku ordeen qallayl asagoo ah, biyihiina ay saas u boodeen jidadka 12da jid biya u dhaxeeya oo burqahaya sida buur camal iskor fuulfuulay. Markay ka baxeen, Fircawn soo galay, biyihiyaa lagu celshaday. Ninkii iswaalaya aawo? Kibirka badnaay aawo? Ana rabbukum alaclaa dhahayo aawo? Lain ittakhadta ilaahan hayri maa calimtu lakum min ilaahin hayri aawo? Kibirka hadda Maraykanka wado, Ilaahay waa kan, waa ka jaaziya. Waa aragteen nimankan Yurub, cadaabaa ku socda, cirka cadaab Alle ugu soo dejiyey, guryahoodaa gubahaya, beerihii waa gubteen, duurka waa gubaha, meel kastaa gubahayso. Jawiga cimiladaa isbedeshay, cimilo maa isbedeshay, cadaab waaye cimilada. War cilmo isbedeline waa inay soo noqdaan, Alla u towbad keenaan, ay muslimaan oo duqyaanka iyo kibirka ay dhaafaan. Ilaah yaa ka aargoosahay. Waa la baabi'iyey. Fircawn maxuu sameeyey? Falamaa adrakahu algaraq qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Haddaan muslimaha ku yaani dhuuntay taagantaha nafti qarar. Banu Israa'iil waxay rumeeyeen anigana rumeeyey. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin, falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Hadda jirkaadaan badbaadinaynaa liyi, si dadka kaaga dambeeyo aad tusaale ugu noqoto. Cid kastoo iswaashay, Fircawnku waa jiifiyaa, ma nuucsaha. Maalinkaas maalinkee yahay? Maalinkii 10aad oo bisha Muxarama. Maalinkay 10 tahay bisha Muxaram aasaas Ilahay Fircawn u halaagay, Nabiyullaahi Muusena u badbaadiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimid, waa gebageba muxaadara insha Allah. Nabiga marka wuxuu magaalada Madiino, Maka intuu joogo, Caashuuraa waa soomi jira rasuulka la socdaya ee yahuudka ma qaadanin. Caaisha waxay leedahay nabiga asagoo Maka joogo ou soomi jiray yowmu Caashuuraa, maalinka 10aad. Markuu magaalada Madiina yimid, yahuuddii oo soomaysa u arkay, markaasuu weydiiyey: maanta maalinkaa maxaa u soomantihi? Markaasay dhaheen: waa yowmun naja Allaahu subxaanahu wa tacaala Muusa waman macahu wa ahlaka Fircawna waman macahu. Waa maalin ou Ilaahay badbaadiyey Muuse iyo inta la socotay, Fircawn iyo inta la socotayna ou halaagay. Nebi Muuse waa soomay shukran lilaahi, annakana waa soonnay dhaheen. Rasuulka muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Naxnu axaqu biMuusa minkum, annagaa Muuse idinkaga xanuun badan. Nabiga wuxuu amray in la soomo, in la soomo. Soonkiisa maxaa lagu helaa? Hal sano dembi dhaaf. Nabiga marka la weydiiyey siyaamu yowma Caashuuraa, marka la weydiiyey, axtasibu cala Allaahi an yukafira assanata almaadiya, Alla waxaan ka rajayaha uu yidhi inuu ku dhaafo dembiga sanadkii lasoo dhaafay. Soonkii rasuulka waa soomay. Saama rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam sawma Caashuuraa, yowma Caashuuraa, wa amara bisiyaamihi, muslimiintana soomow yidhi. Marka uu rasuulka saas yidhi, waxaa la yidhi yahuudda waa huwa yowmun tucadimuhu alyahuuda waannasaara, waa maalin ay yahuud iyo nasaaro weyneeyaan rasuulka Ilaahay oo see wa yahuud iyo nasaarna hala khilaafo ay diinta ku dhisan tahay.
Markaasuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: lain baqiitu alcaama almuqbil qaabil la asuuman in shaa Allahu la asuumanna taasica. Haddaan sii noolaado sanadka soo socdo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sagaalaadkana waa sooma, maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad, maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad. Cabdullahi bni Cabbaas oo xadiidka wariyahay, khatiibka uu soo qaatay, khayr Allah siiye, wuxuu yidhi nabiga maba gaarinba sanadka soo socday, sanadka soo socday maba gaarin, waa dhintay. Kabacdi muslimiinta aa soomeen sagaalaadka iyo maalinka sagaalaad. Maxaa loo soomaa? Khilaafan lilyahuudi. Annaka Caashuuraan maxaan u soomaynaa? Ku dayashada rasuulka dhehe, rasuulkaan ku dayahaynaa sala Allahu calayhi wasalam, asagaana amray inaan soonnamo. Marka waxaa la rabaa maalinkaas waa maalin fadli leh, hal maalin oo sanad dembi dhaaf ah ku helaysa waa. Hadda bisha waxay maraya 7 oo maantoo jimco ah oo bisha hijriga waa taariikhda hijriga. Sabdi iyo Axad 9 ma oo Isniin maxaa waaye? 10 waaye. La soco hadda, Sabdi haddaad joogto, Axad sagaalaad waaye, soonka bilow, 10aadna Isniinti waaye. Qofkii ou dhaafo 10aad waa soomi karaa iyo 11aad. Ilaahay subxaana wa tacaala marka hana waafajiyo, aan ka faa'iidaysano maalinkaas tobanaadka, soonkiisa aan ka faa'iidaysano, yowna dhaafin. Ciyaar ciyaar ma ahan, waa sanad dembi dhaafa. Maalinka Axadda oo bisha 9 tahay iyo taariikhda ay 9 tahay iyo maalinka Isniinta ay 10 tahay, labadaas maalmood yayna dhaafin in sha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi.